Permission baa xayeysiin ka samaysanaysaa meesha. Maxaa dhacay? No permission, ogolaansho ma jirto. Waa iska soo gashay, waa iska adeegtay miya? Ya. Balkas ma taqaaniin? Yaa yaqaan? Waa next destination Wednesday. This is our second project waa projectigeenii Canadian boy ku xigsanayo. I believe it's going to be United States of America. That's where we are going. We're heading to United States of America. Yaan ugu soo dhaweyn karo United States of America. Waxaan raadinaynaa, sida xalay aan u sheegay, dad joogo Phoenix, I believe, State of Arizona ayaan raadinaynaa dad joogo. Waayo second destinationkeena wuxuu noqonayaa United States of America. Ilaa saddex macnaha, ilaa saddex case oo Maraykana ayaa i hor yaallo. Saddexdaba, laba ilmaha Maraykan waayo wajaa already baasaboor ay lahaayeenba, way ku dhasheen, qaarna dhalashada waa loo qaaday, baasaboorkina waa haystaan, laakiin meelahan bay ku xayiran yihiin for no reason. I don't know why. Qaarna waa ku dhasheen sida Canadian boy, kaasaa la soo waday oo waxaa la keenay Soomaaliya for years, sanado badan. Iminkaa uu rabaa inuu noqdo wiilkii ama canugii uu weynaaday oo over 20 ah. Imagine, Maraykan uu ku dhashay, dhalasho uu haystaa, basaboor ayuu lahaa, of course uu ka dhacay basaboorkii. The same time wuxuu ku xayiran yahay Kenya, Nairobi, almost years, 2 years, 3 years. Ka dhece kuwa kale waaba yar yihiinba, 5 years, 3 years, 3, 4 months. Citizen bay leeyihiin, passport bay leeyihiin, laakiin 5 years iyo 3 years iyo less than a year ma bixi karaan, kaas hooyadii documenti ma laha. Hooyadii waxaa looma sameyn, waa loo gooyey. Hooyadii waa loo gooyey, waxba looma sameyn. Ilmihii laakiin waxaa loo sameeyey, at least ilmihii waxbaa loo sameeyey. Yaa wadaaya ilmahaas? Passport leeyihiin, tomorrow tigidaa loo jari karaa, tomorrow tigidaa loo jari karaa, they can fly. Laakiin yaa wadaaya 5 years, 3 years iyo couple months?
Baby born. 20 plus years baa canug lagu hayay Soomaaliya. Isagoo waxaa la keenay around 2 years. Now is over 20, almost 25 years. Hadduu rabaa inuu noqdo, baasabor waa ka dhacsan yahay. And he's stuck here in Nairobi. And family kale, aabaha Maraykan waaye, Kenya ilmaha ku dhasheen, waa 20 years, 18 years, 14 years, saddex canug waaye. Ilmihii agoon waaye, sababtoo aabihii halkan buu ku dhintay. Maraykan waa, laakiin wuxuu ku dhintay Kenya. Ilmihii waxba looma samayn, wax loo sameeyey haba yaraatee ma jirto. Dhalasho Kenya bas ay haystaan. Aabihii biilayay waa dhintay, Allah yarxam, laakiin unfortunately waxba Muuse u sameynin. Now waxay rabaan inay reach back ama apply gareeyaan American citizenship so they will be able to fly to state. 20 years, 18 years, 14 years. Waxbarashay u baahan yihiin, shaqay u baahan yihiin, nololay u baahan yihiin. Waxay ku xayiran yihiin Kenya. Waxaa ka dhahe, we have cases 20, 30, 40 cases every day, 2, 3 cases baa la ii keenayaa, laakiin dee waxaa wax ka qaban karto waa kooban yihiin, sooma? Aniga maybe one out of time baan aan push garayn karaa. Just case walba financial support buu u baahan yahay. Dadku dad ayaga is support garayn kara maaha. Qaarkood lawyer ay u baahan yihiin kiiska, qaarkood lawyer ay u baahan yihiin. Kiiskii lawyer u baahnaado 10,000 k waay muu ka kacayaa. Immigration lawyer in la involve gareeyo ayuu u baahanayaa. Marka that's the problem, that is the problem. So for sure next case after Canadian boy wuxuu noqon doonaa this case, Canadian boy family. And odaygii aabihii saaki waxaan soo marnay fingerprint screenkiisii ugu dambeeyay ayuu marayaa. Farihii haddii laga qaaday, fiisihiisi jawaab unbuu sugi doonaa haddii faraha diraan. Intaasana laga sugaayay. Waxaa haray ilmaha yarka balantii in loo dhigo. Lacagta waa la shubay oo DNA-ga, so DNA sampleski in laga qaado kadibna la diro. Kiiskooda is on process. Maalin walba faalkooda waxbaa lagu darayaa, soo ma? Calaykum salaam warahmatullahi wabarakatu. Laakiin so now I will be able inaan push gareeyo one case ama two case of United States of America. Nasiibkooday qabaan, laakiin they have nothing to lose. It's win-win situation.
Agoonta hadda ugu daran, saddexda canug oo agoonta ah oo aabahood ku dhintay Kenya, waa American citizen waaye. Ilmahaas at least xoogaa Kenya wax ku barteen ay ku dhasheen, Ingiliishka way yaqaanaan, gaar ahaan qofka weyn, waa gabar wey qofka weyn, she's 20, English way taqaanaa, maasha Allah. Laakiin unfortunately high school graduate maaha. Waxaana keenay high schoolka inaysan dhammaynin dhaqaale xumo baa soo wajahday. Dee iskuulkii ay ugu harto way wadi weyso macnaha. Waa agoon waa ilmahaas maanta, laakiin hadda iyagaa maaragtay waxay try gareynayaan inay ka faa'iideysan karaan, sababto fursaddaas maanta waxay siinaysaa waxbarashay siinaysaa, waxay siinaysaa shaqay siinaysaa iyo mustaqbal. Kenya waa joogaan, inay Maraykan joogaan kaga fiican. Kenya dhul islaami ah waa maya. So Maraykanka u jaanis fiican, diin waa la baray, Qur-aan waa la baray, dhaqan waa la baray, so they could stand their own feet. Qofkii dhaho yaan la dhoofinin, kaala dee bil adiga, aduu kaala agoontaa bil waa agoone, xaq bay kugu leeyihiin. Marka waxaan doonayaa agoontaas inaan horumariyo insha Allah. Agoontaas xalna waa iclaamiyey. Waxaan u baahannahay wax joogo, dad joogo ama qofkii yaqaan dad fiican oo joogo gobolka la yiraahdo Arizona, State of Arizona. Agoontaas wax badan oo caawinaya baa waxuu naga yaalaa State of Arizona. Ilmaha agoonta wax badan oo kiiskooda caawini doono baa wuxuu naga yaalaa State of Arizona. Arizona qofkii wax ka yaqaano oo u baahannahay, qofkii dadka yaqaana ama degan State of Arizona ayaan u baahannahay. Share gareeya insha Allah, share gareeya. Reer United States of America waa joogtiin kolley waana maqlaysaan. State of Arizona nambarkeyga ama luuqa igala soo xiriiraan wixii joogo. Privately WhatsAppka igala soo xiriir ama luuqa igala soo xiriir, nambarkaaga isoo dhigan aan kula soo xiriirayo. Dhaqaale kaama rabno annaga, laakiin wax dhaqaale ka weyn aan kaa rabnaa. Ilmaha agoonta ah meeshaas State of Arizona, hooyada Soomaali waaye. State of Arizona waxaa ilmahaas ka yaallo qasnad baa ka taalo, qasnad baa ka taalo. Macnaha waxaa ka yaallo qasnad, maana waxaa dhahaa treasure, treasure, treasure baa ka yaallo ama qasnad iska dheh. Treasurekaas baan rabnaa, meel buu ku duwan yahay, inaan usoo bixino. Maybe inaad adigu fortune aad ka hesho maadaama aan ugu caawisay. Aabahoodaa dhowr sano ku noolaa, close to 30 plus years ku noolaa meeshaas. Marka waxbaa tuhun meel qasnad ay ku duugan tahay ama treasure uu ku duugan yahay baa naloo sheegay. Raallah walaali, aniga agoon wax kuma sadaqaystee. WhatsAppka iga soo qabaa tiri, maxaa ii qabanaysaa Iftiin? Marka WhatsAppkaa soo qabanayo, maxaa iga caawinaysaa?
Bal ii sheeg, maxaa iga caawinaya? Anaa caawinaad raadsanooyey, maxaa iga caawinaya? Oh my love, ha timid. Hold on, hold on second. Ma uu ku jeedin be. Alaykum salaam.
Calaykum. Musqul dhaqowa hayaaye, xaaladaad waa guuleysatay, hore u socon ku dhahay. Markasta adoo buuxdidan kusoo galaa, waa cararaa, ma fahanti?
Ana cararta ma
Dhib malaha inaan kugu maseerno, waa qasab. Waxba ha u arkin anaga, sababtoo tisqi iyo baranbaro meel walba waa ku degaan, ma fahanti? Waana guuleysatay. Cadowgaadana waxaan leeyahay, cadow waa ku dhaqaaleynaynaa, cudurka ku hayna waa kaa daaweynaynaa, maadaama nala dhalateene. Ee kaalaya, tartiib isku soo habeeya, maaragtay, dhaqaatiirta u taga, bacdeenna walaalkiin u imaado, baahidii jirta oo niga caawin karo oo niga caawinayaaye. Waa u simantihiin kuwa uu caawinaya, adiga waa u simantihiin. Uqdada iska dhaafa, u quura kartida iyo maaragtay walaalnimada iyo dhiiga badan uu qabo u quura. Waxaan ku leenahay anaga walaalkeen tahay, hore u soco, guuleyso, waan kugu faraxnay. Maxay ahayd, qofka markuu caan yahay ama qofka uu talent leeyahayna qasab waaye inuu yeesho dad kala duwan, dad fiyow iyo dad jiranba. Marka intaasna inaan u dulqaadano waaye. Waad iska ogtahay, Ilaahay waxaa waaye wuxuu jannay naar u baneeyaba taas waaye. Waxaan u noolnahay in nala dhaliilo, in nala caayo, in nala ammaano, intaba waa qaadanaynaa. Marka walaalkay ii noolow, shaqaan ku jiraa, waa kaa baxayaa, caafimaada ku rajeynaa.
Jazakallahu khairan. Aad u mahadsan tahay, Queen, my love.
Haya haya.
Deeq. Thanks.
Haya abuu macaan.
That's my queen. That's my queen. Thank you. Thank you. And marka gabadha la yidhaahdo Fatiin waxaa tiri WhatsAppka, marka maxaa iga caawinaysaa? Mas adaa caawin raadinaya? Dee haddaa caawin raadinaysa, anaa caawin kuma hayo. Anigu shaksiyaad ma caawiyo. Anigu dan guud baan ka shaqeeyaa, dan qaasa kama shaqeeyo. Marka sorry. Dani, internet ma haysatid, aadaa ugu xumahay oo kusoo qabtay, unfortunately. Marka nagu caawiyo inaa shaashada noo garaacdo, insha Allah. Thank you, thank you, sister. Calaykum salaam. Afgooye oo ku salaamay, salaanta waa kaa qaaday, soo dhawow insha Allah. Amiir Qurux, lambarka aaway baa tiri. Marka maxaa iga caawinaysaa? Arrinta aan sheegay miyaad iga caawinaysaa mase si kale nambarka ugu baahantay? Iisoo sheeg insha Allah, Amiira Qurux. Haddaa kiiska aan sheegay oo aan caawinaad ugu baahanahay State of Arizona wax iga caawini kartid, let me know, iisoo sheeg insha Allah. Luuq igu soo sheeg ama nambarkeyga waa lasoo dhigi doonaa mar dhow, dadkii yaqaana waa imaanayaan mar dhow insha Allah. Waa kaasa. Maxaa kaa maqan, Daniya? Internet fiican ma haysatid. Waxaa sheegi lahayd xag kusoo qor, xag kusoo qoraalka. Sorry, sorry, iska dhaafay. Qoraalka soo qor. Maxaa danta aa leedahay? Maxay tahay danta aa usoo qabsanaysid? Maxaa waay, walaale? State of Arizona, State of Arizona, State of Arizona baa waxaa naga yaalo Kensi. Kensi haddaa Canada rabtid, safaaradda Canada application ka xareyso. Caadi iska dhig ah, adiga caadi iska dhig. State of Arizona, State of Arizona baa waxaa naga soo galay Kensi baa naga yaalo qasnad. Marka qasnadaas baan rabaa qof badiil fiican qaadan karo oo noo soo qodi karo, noo soo bixin karo. State of Arizona, State of Arizona, State of Arizona baa waxaa naga yaalo qasnad.